Beri baa waxaa kufsaday oday 50 jira gabadh yar. Waxay ahayd arrin khalad ah oo dhibaato badan. Marka legal aidku waxaan soo dhowaynayaa oo aan xoojinayaa inuu noqdo wax dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, state walbana uu kiisa maamulo, hoosna yimaada xuquuqul insaanka. Guddoomiyaha, dhammaan sanatarada, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka loo eego legal aidka ama kaalmo sharciyeed, waxa u baahan dadka aan iska bixin karayn, aan adeegsan karayn qareen oo kharashka iska bixin karayn. Marka halkana waxaa qodobka 10aad farqadiisa koowaad, ururada aan dawliga ahayn hadda meelaha ay ka jiraan legal aidku UNDP iyo hay-adaha gacanta ku haya. Marka wixii halkaa ka dhaca ilaa iyo New York ayay xogtaasi soconaysa, waana meelaha liiga ku ah ee Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama asbuuciyo ka hor la sameeyey guddigii xuquuqul insaanka oo nationalka ahaa, inay legal aidkan uu yahay dastuuri, qof walba inuu xaq u leeyahay in laga kaalmeeyo sharcigaas, in loo qareemo, uu guddigaas hoos tago, ayna noqoto meel aanay noqon project, sababtoo ah markuu noqdo NGO ay gacanta ku hayaan, barri haddii fundkii la daayo, dee qareemidii ma soconayso. Dadkana waa baahi joogto ah. Waxa wax ku dhacaana had iyo jeer aan aragno waa dadka tabarta daran, dadka u baahan in sharcigan uu u shaqeeyo, oo hooyooyinka iyo dadka vulnerable-ka ah ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu in uu noqdo institution hoos yimaada guddiga nationalka xuquuqul insaanka, ayna iyadu gacanta loo raadiyo, dowladda ay gacanta ku hayso, si wixii loo shaqaynayo, cidda loo shaqaynayo iyo wixii loogu shaqeeyay iyo wixii halkaa ka baxaba ay inaga inoo yihiin mataqaanaa asraarteenu iyo khaladaad meel ka dhaca ma jire, laakiin uusan noqon wax dad intay wax ku siiyaan sanad walba lasoo daabaco, la yidhaahdo intaasoo waxbaa Soomaaliya ka dhacay, waxaan jirin iyo wax kale, ama la buunbuuniyo meel inta wax yar ka dhacaan si mashaariic loogu helo. Waxaa jirtay gabar beri baa waxaa kufsaday oday 50 jira gabadh yar. Waxay ahayd arrin khalad ah oo dhibaato badan. Ilaa iyo 100 iyo intaasoo hay-adood ayaa reer walba, mid walba report wuxuu ka qorayaa iyada oo project lagu qaato. Marka waxay noqotay project based ee ma noqon wax xuquuqul insaankii iyo mataqaanaa legal aidkii oo loogu shaqeeyey axsaan ma aha. Marka legal aidku waxaan soo dhowaynayaa oo aan xoojinayaa inuu noqdo wax dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, state walbana uu kiisa maamulo, hoosna yimaada xuquuqul insaankaas, loona raadiyo oo laysku howlo in dhaqaalo loo helo, iyada oo sharciyan iyo dowlad ahaanba xaq loogu leeyahay inuu qofka muwaadinka ah oo aan awoodin uu helo in loo qareemo, ayna dhacdo inay xabsiyada ugu jiraan dad masaakiina oo maaragtay wax yar ku xiran oo waayey. Waxay qaabilsan yihiin ururadaas bulshada, waxay ka shaqayn karaan in la ogaado legal aid baa la baxshaa, halkaasaa lagu bixiyaa, inay waddooyinka dadka tusaan oo u sheegaan. Laakiin hadday iyagu u qabtaan, wixii wuxuu noqonayaa wax faraha ka baxay. Marka taasna taasaan ku xoojinayaa. Dadka u baahanna waa dadka la isla ogyahay oo maaragtay muwaadiniintaas dhibaataysan ah. Marka waxaan leeyahay guddigana waa inay ka qayb galaan oo laga qaybgeliyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Haween waa inay ku jiraan, waa inay aqoontooda lagu saleeyo. Halkan Jaamacadda Ummadda keliya ku xusan. Marka laga hadlayo legal aidka ama sharcigana, mar walba waxaan ognahay sharciga Islaamkana waa la raacaa, sharciga kale oo maadiga ahoo waa la raacaa. Marka iyada laftirkeeda in shareecadda laga saaro ma qabo, in iyadana jaamacadaha dee aynu feermu Jaamacadda Ummadda waa run, waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin jaamacado fara badan oo arrintan ka shaqeeya oo dad soo saaraa jira iyagana in fursad la siiyo. Assalaamu calaykum.